Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuqaalka argagaxale ee laga soo duubay dadka beesha Madhibaan ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo sidoo kale Puntland oo ku guuldaraysatay in tacadiyadaasi ay jawaab deg dega ka bixiso. Ma qabiil ahaan ayaa loo yeesay dadkaasi inay xaqooda iyo cadaaladooda helaan, mase waa loogu talagalo? Tala ayaa jirta. Abaanduulihii ciidamada Somaliland ee General Soleman waxa uu maanta kasoo dhex muuqanaya jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood. Somalilandna duqeymihii ugu cuslaa ayay ku garaacaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalku war ayay kasoo saartay xiisada sii adkaanaysa ee kala dhexaysa Puntland. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Musevenina waxa uu mar kale daboolka ka qaaday sirta ciidankiisi lagu xasuuqay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ujeedooyinka dhabta ah ee dowladdiisu ay ka leedahay joogitaanka ciidamada dalka Uganda ee gudaha Soomaaliya. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, saacadihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka carootay dhibaatooyinka loo geystay qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii maleeshiya hubaysan oo wadata qoryo iyo sidoo kale baangado ay gudaha ugu galeen guryo ay deganaayeen dadka kasoo jeeda beesha Madhibaan ee magaalada Laascaanood, waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana sheegeen in ay wararkaasi ay soo qaadeen dad kasoo jeeda beelaha Puntland ee dega magaalada Boosaaso. Waxaa la arkayay caruur madaxa haraati lagala dhacayo, lagu tumanayo, hooyooyin hurdada laga salaliyey, islamarkaana dusha looga joogjoogsaday, aabe baangado loo baacinayo islamarkaana dhinac u yaala oo jiifka laga naxiyey saqdi dhexe. Waxaa soo ifbaxaya sidoo kale hanjabaadaha kooxdu ay dirtay ee ku aadan inay nolosha ku gubayso dadkaasi haddii aan laga xalinin arrimaha ay doonayaan in si deg dega wax looga qabto. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya iyaduna tacadiyo kale oo ay geysteen kooxdaasi inta ay ku guda jireen tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale dadkan ay guryahooda argagaxa ku abuureen xalay. Waxaa loo sheegay inaysan wax ku lahayn magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana ay iska leedahay hal beel oo degta magaaladaasi. Wixii beeshaasi ka baxsanna ay la kulmi doonaan tillaabo deg dega oo laga qaado, iyadoo weliba magaaladu aynan muunadaas iyo sidoo kale arrintaasi toona aan laga sugeyneen. Si walbaba ha ahaatee, Puntland ayaa ku guuldaraysatay inay soo qabato dadka amarkaas iyo sidoo kale falkaas baa geystay, iyadoo weliba hay-adaha ammaanka Puntland ee gobolka Bari aynan gacanta kusoo dhigin dadkan. Beesha ay kasoo jeedaan ayay sheegteen, waxayna sheegeen inay kasoo jeedaan mid ka mid a beelaha degta Puntland oo lagu magacaabo Dashiishle, islamarkaana gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay sheegeen in mulkiyadeeda iska leedahay. Dadka kasoo jeeda Madhibaan Garaad ee dega magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland ayaa la tilmaamay inaysan ku lahayn matalaad dhaba hay-adaha kala duwan ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulada degmooyinka iyo gobolada. Taasina waxay keentaa mar walba in dadkaasi aynan helin cid xaquuqdooda u doonta, marka laga reebo tiro yar oo dad oo laga yaabo in ay Soomaalinimo iyo sidoo kale Muslimnimo isku xilqaamaan. Dhowr jeer ayay dhibaatooyinkan oo kala dhaceen, islamarkaana waxay taasi ay horseeday in qaar ka mid ah dadyowga lahayb soocaa ay ku biiraan kooxaha huweysan si ay u aargoostaan mar hadday cadaalad ka waayeen Puntland. Baanduulihii guud ee ciidamada Somaliland, sarreeye guuto Saleemaan Bare Geesood, oo ka goostay Somaliland islamarkaana horey u tagay magaalada Buuhoodle, ayaa maanta u ruqaansanaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo saacadaha soo aadan uu tegaya jidda hore ee dagaalka. Markiise Somaliland waagu uu baryay ayay madaafiicooda kaga qaaday magaalada, iyadoo weliba guri guri u bartilmaameysanaysay xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dad badan waxay ku tilmaameen in madaafiicdan ay yihiin kuwo firdhisa, islamarkaana loogu talagalay in meeshay doontaba ha ku dhaceene ay bartilmaameedyada magaaladu ay iska sii kordhaan, islamarkaana roobka looga dhigo madaafiicda. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu ka helayno magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaa la burburiyey guryo ay deganaayeen dad shacaba, dhismayaal kala duwan.
Iyadoo weliba dhinaca kale ciidamada SSC na ay jawaab ka bixiyeen arrintaasi, waxaana la arkayay hoobiyaal iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca oo ku hoobanaya jiidda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee dhinaca Goojacade. Jenaraal Saleymaan Barre Geesood ayaa la filayaa in uu fariisin ka samaysto jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana uu noqdo sarkaalka ugu khibradda badan ee isxogta weyn ka hayay ciidanka Somaliland iyo sida ay u abaabulan yihiin, qaababka loola dagaalami karo iyo istiraatiijiyadda howlgelinta nooca ay tahay iyo khibradda saraakiisha hogaamada xilligan oo ah ciidanka Somaliland ee fadhiyada kule magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Somaliland way qaarajin lahayd haddii ay og tahay inuu kasoo horjeesanayo oo ku biirayo mucaaradka iyo dhinacyada hubeysan, balse sidaasi ma aynan filaynin oo waxa uu noqday mid si deg deg ah dagaalka uga soo dhex muuqanaya. Waxa uu tegayaa saraakiisha kale ah Jenaraal Indhayare, Jenaraal Garam Garam iyo sidoo kale Cabdi Madoobe, Cabdisaaq Falaalug iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha ciidanka qalabka sida ee Puntland iyo sidoo kale SSC, iyadoo weliba dhinaca kalena ay iska soo horjeedaan saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cabaasho oo isku deegaanka kasoo jeedaan. Dowladda federaalka ayaa waxa ay soo saartay arrinta khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe arrimaha uu ku saabsan yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxauu ka hadlay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Puntland. Waxa uuna sheegay in heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee hananka doorashada ee golaha wadatashiga qaran in Puntland ay qaadacday islamarkaana aanay ku jirin oo meel fog ay ka istaagtay, isagoo weliba hoosta ka xariiqay in Puntland ay ka mid tahay dowladda federaalka. Mana foga ayuu yidhi, doorashooyinkuna way ka qabsoomayaan deegaanadooda, heshiiskuna waa uu ka hirgeli doonaa. Fiqi ayaa lagu yaqaanaa nin awoodda iyo sidoo kale taladaba ku fuliya islamarkaana u mara awooddiisa dowladeed iyo sidoo kale miisaanka xilka u hayo, iyadoo weliba laga yaabo in beelaha Puntland lagu riixo inay aqbalaan heshiiskaasi islamarkaana la isku dayo in doorashada Siciid Deni lagu dulqabto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la doonayaa in laga takhaluso marka la gaaro 8-da bishii Janawari sanadka 2024, xilligaas oo ay ku eg tahay xilhayntiisa, balse ma doonayo inuu Puntland ka baxo, isagoo weliba ku hanweyn inuu kororsado muddo 2 sana si uu ula sii xifaaltamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Arrintaas ayaana keentay in uu sii wado dadaaladiisa, iyadoo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkood ay iska meel dhigeen in ay mar kale dalka ka qabsanto doorasho dadban. Waxayna sidoo kale sheegeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada in ay dhammaadeen danihii iyo sidoo kale ujeedooyinkii loo mari jiray doorashada dadban, markaana waa laga ilbaxay, sida uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Gareen oo sheegay in sanadkii hore ee Farmaajo ay qorsheynayeen in ayna doorasho qof iyo coda qaban, balse ay qabtaan doorasho dadban, taasoo xildhibaanadeeda si wanaagsan uu usoo xiro Lafta Gareen, islamarkaana ay ku xiran yihiin Farmaajo. Hadda doorashada la isku hayo oo qof iyo cod lagu heshiiyey islamarkaana la doonayo inay dhacdo marka la gaaro sanadka 2026-da iyo wixii ka dambeeya, ayaa waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu ka dhaadhiciyo dowlad goboleedyada harsan iyo sidoo kale kuwa doorashooyinka ay ka dhacayaan intaba. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa mar kale ka hadlay arrinta la xiriirta ciidamadiisa ku jira gacanta Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Wararka ka dhacay magaalada Buulmareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu sheegay in ay kaga dhimatay 54 askari oo ka tirsan ciidamada militariga, taasoo ka dhigan in jab xooggan lasoo gaarsiiyey ciidanka UPD ee difaaca shacabka waddanka Uganda. Balse kooxda la dagaalamaysa ayaa sheegatay inay dishay 137 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Uganda. Ma cadda tillaabada iyo qaabka labada dhinac laisku waafajin karo sheegashadooda, balse ilaa iyo haata 54 askari ma ahaan wax dhow Oo la saadaalin karo, waana khasaare weyn oo ay suurtagal tahay in ay dhowr dagaal ay ku dhiman lahaayeen haddii ciidamadaasi ay dagaal geli lahaayeen. Yoweri Museveni ayaa horey uga cududaartay ciidamadiisa iyo tayadooda, isagoo sheegay inuu Soomaaliya uu u diray koox iskugu jirta waardiyaal iyo sidoo kale koox kale oo ayaguna aan ciidan shaqo ku lahayn oo lasoo khalday, kuwaas oo lacago lagu bedelanayay. Waardiyaal iyo kooxaha kale ee uu sheegay in ay qeyb ka yihiin dadka ciidanka loo qaatay ayuu sheegay in laga gol lahaa in lacag lagu bedesho, balse waxay soo hooyeen magacxumo baahsan oo soo wajahday ciidamada qaranka dalka Uganda. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.